Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulan wanaagsan. Xubinteena warka kooban waxaynu kusoo qaadanaynaa tirada dadka lagu dilay weerarkii tooriyadii toogashada ka dhacday London oo korodhay. Warbaahinta dalka Britain ayaa waxay sheegtay in laba qof oo rayid ah iyo nin ku hubeysana toorey ay ku geeriyoodeen weerar maanta ka dhacay buundada ku taala magaalada London dhankeeda koonfureed. Hadal ka soo baxay hay'adaha ammaanka waxay sheegeen in ay toogasho ku dileen ninka dadka dhaawac u geystay, iyadoo laba ka mid ah dadkii uu dhaawacay ay geeriyoodeen. Waxaana sheegeen shan kale oo kalena oo dhaawacana iyagana ay haatan xaaladooda soo hagaagayso kadib markii uu toori ku dhaawacay. Ninkaasi ayaana ilaa hadda heybtiisa la sheegin, balse warbaahinta dalkaasi waxay soo bandhigeen sawirada ninka toogashada geystay iyo howlgalka ay ciidanka Britain ka fuliyeen buundadaasi ay ka dhacday toogashada iyo toorinta maantayto. Daawadayaal, xubintan warka waa naga taa. Wixii kusoo kordhana waan idinla soo gudbin doonaa insha Allah. Waana kumaadsan daawashadiina. Halkani waa Daalacan Media.